Calaykum dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga Dhadhaab ku nool, oo gaar ahaan Ifa ku nool. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon ah oo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumeye Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daari Xigma ii dhiganaysay qaxootiga Dhadhaab ayaa, hooyo macaanow, iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Libiya, oo Libiya iga gashay, oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto. Waa agoon, aabbo male. Ehelkii iyo adeeradeed baa waddankii wacay. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karra male," baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabadaan khayrkaan ku jiraa, bisha khayrkaan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allaha ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga aho, wixii islaam ahow dhan, muslin oo dhan ow, yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay. Hooya, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 kabteen ka keena. Waa agoon, waa miskiin, waxba uma haya, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyahayga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan. Codkaana oo la hadli isagii oo kasasabi oo wax aanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo, waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, hayga taabanin, hayga dilin aan leehay buu gabadh yar ay teleefonigu aan qabatay oo igu duubtay. Codkiisii waad maqashaan, kawaankay saaran tahay. Kufsi baan ugu dadaalay, waan gawrici, waan keerayn, waan keerayn. Allah awoodalmayo, wuxuu maqan male, waago waa miskiin, waxaan hayo male, waxaan hayo male. Allah weyne awoodale, habeenkii ma seexdo, salaaduleel tuko, salaadul ma tuko. Allah weyne awoodale baan isu dhibo, gacmaha hoos haysta, waxaan haysta male. Allaha weynow, muslimka oo dhanow, taydu yaa muslimiin bay taagan tahay, ilaa caawiyaan rabaa. Wakti yar buu ii qabtay, wakti badan buu haystay. Aniga mara lahaa hadda ka hor ma dhaqaaqin. Waxaan rabaa in gabadha layla soo caawiyo. Codkeeda waad maqashaan. Ooya iga sabir bay tiri, waktiga hadday dhaafto waxaanaya male. Adduunka naftaydi waan ka saaray. Habeenkii markintayda waxaad moodaa isha biyaa lagu shubay oo hinta iyo qiirada kolkaysa ay hormarto. Gabadhayda in layla badbaadiyo, Allaha weyne awoodee lama badbaadin kare, in layla badbaadiyaan rabaa muslimka.